Baa hadlo wuxuu yidhi: dooxa Cadile, daafaha Gablalu, degelka Jiijaale, dusha buurta Cawsiya ilaa degal Cadaytoo dhan. Wuxuu yidhi: dooxa Cadile, daafaha Gablalu, degelka Jiijaale, dusha buurta Cawsiya ilaa degal Cadaytoo dhan, garbaciisa daclada rag baa maanta soo degay. Dumarkaaba loo yaaban yahay inay dareeshaan. Geesiyadii dufaacaya baa duumay oo jirin. Daayarta iyo carruurta iyo hablaha lilmada duugaya, kuwa daalalyadu haysta iyo duhur weliba ooyi, dusha Ciise weyney galaan iyo Daraawiishe, maxaa loogu daawaday danaakilada soo dushay? Waa markay howlahan soo bilaamayeen moogta. Dee ninun baa ka daba qaatay, wuxuu yidhi: hawsha annagaaba wadnee ee maxaan ku dhahday saaxiib, adiga laftigaaga is ilaali buulo. Wuxuu yidhi: maasadaada gabaydiiriyo waa ku doogsaday, dirirsiinna waan kugu ogaa daayim abidkaa, derajiya ilaaha kusii dollar iyo maalba, dulli iyo dilaal iyo malaal dunida loo dhiib. Doofaarra weeyoo dalkiibay xaraasheen, danaakilay ka iibsheen halku degaya reerkeennu. Daayartii iyo carruurtii iyo kuwii la dilay ehelkoogu daran la jeefaan halkii aabba lagu dilay. Garbaciisa dacallada raggaa maanta soo degay, qaar dirkeenna sheegani ayay dollar siiyaan, dowyadan ayagaa bara oo cadowga soo dira. War dabin yaan lagu xidhin intaad dirir leedahay, adiga laftigaaga iska hoos. Dee inan hubaniyo ma garanaysaa burtukaantii goosato intii yaree deyntiina iska bixisa oo cerkiiyo dhulkaba dee waraan ka hayn iyaa dee ka sheekaysay, ma ogtahay, dee barwaaqaday ku jirto danaakilana way garan weyday, ma ogta. Wuxuu yidhi: gugu soo daruuriyey dacallada ka soo hoor, dalsankii Caydooriya, daafiya Casbili weyn, dooxyada biyaha geli, diraac daahya furatiyo Dalsan baynu joognaa. Daayartiya barbaartuna damaashaadka dhaantada kama daalayaanoo dadabyaday ciyaaraan. War nimankiina daaree deeleyda keenow, danaakiladu waa maxay buyi? Ma dameer halowdoo dusha laga rarayo haraad lagu dareemaa? Ma duq gunyo badanoo deegaankaynu leenahay dalka laga yaqaanbaa? Ma su'aal da' weyn oo dusha laga daboolo dadka loo dulmarayaa? War nimankiina daaree deeleyda keenow, danaakiladu waa maxay buyi? Markaas dee nin baa la yaabo, wuxuu yidhi: waxaan Caydooriyo Casbuli sheegaya ee danaakilana garayn xaguu ku nool yahay? Wuxuu yidhi: ninka maanta dooriya deeleyda soo galay, dalsankii Caydooriya, daafiya Casbuli weyn diiwaanada ku soo qoray iyo danaakilana garanaya, degmaduu ku nool yahay? Ma dadkii xunaaya erar dacaladeeda un qudanaya dalagaa? Ma dadkii nin laga dilay u dilaynin gabadh baa? Ma dameeriyuu Cabdiwada dabraayoo soo goostay dabarkaa? Ma duqdii xunaydee raggii diiranaan jiray ku xiraysay dayrbaa? Daayin baan ku dhaartay, ninka maanta dooriya diilada soo galay dib hadduu soo galo, saddex magac Ilaahay bartooda dul taallaabi waaba ka xidhay. Marka waxaa soo galay nin isagu Dambal baa ka soo hadlayaa buu yidhi isagu, ma ogta. Wuxuu yidhi: Diiriyo Cumarow, Daahir iyo Caliyow, abwaanadii deegaanka ina diirinayow, Dambal dacaladeedaa niga soo salaanay, maanta degelku waa nabad. Cadow duulimaadoo da'yarteena laayana daayimkay inaga hay. Galbeed iyo dilkii dhacay, da'yartii la laayiyo reeraha dam laga dhigay, dusha waan la soconnaa, ilaan waa dirkaygaa damqashaduna igu badan. Dacal iyo ilaa dacal beeshu waa diyaargarow, duunyaa la urushaa, dabka waa la haystaa. Duulimaadka geediga waxaa sahanka lagu degay dan la helay dusheedii iyo daafihii madano weyn. Waa aniga iyo danaakilana midku daadku nala tago. Damiirlaawayaashiiyo erar dacaladeeda un kuwa dalaga qodanina, ilaan waa dadkeennee dirirsiiyo una ha ku dhihina doofaar, dadkana ha ka saarina wiil, ha iska jiidana dee magaran keenna xunna. Markaa nin waxaa soo galay isagoo baryahanba magaran dee anugu waddanka waan ka maqnaaye, waxaanaad sheegaysaan horta waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi: dalka waan ka baadoo dacalada Jabuuti iyo Dalsan baan fadhiye. Diiriyo Cumarow, deeleyda maasada warkaad noogu daarteen daaha nooga qaadoo, garbaciisa dacalada ayaa soo degoo yaal. Dalsankii Cadaytina dunyada ayaa furay. Raggii diiranaayee waagii dilaacaba danaakilada didin jiray miyay wala degeenoo waa horaa la wada dilay? Xaajadu dalligana duwana ayaamuhu diiriyow see tahay. War dowladdaan lahayn iyo deegaankii xaguu maray? War dadka maa la iibsho, rag baa doolar dhaafsaday. Daayimo Allahay oo dabaylaha oo naga reeb buu isagu xaajada uu garan waaya ninkaa, moogta. Marka waxaa soo galay nin kaleoo le dee isagu ha ka dagaalana hawsha. Wuxuu yidhi ninkaana, wuxuu yidhi: duufsiga shisheeyuhu hadduu damacya kugu keeno deegaankaad lahayd iyo hadduu dumarka kuu dhaafo, inaa laga dagaalamo rag yahay waa daliil qoran. Ee geerida hadiidina Allaha daa'imkaa qoray. Nin la dilay nin baa loo dilaa waa dekanadii. Ee doqon yahay ka kaca meeshana dacayda laalaadin buu ka dagaalama. Marka waxaa soo galay nin isagu leh waartan adeer nin sugiya nin kaleba taleefadhiga inoogu imato tolkayna dee waxba iga qaadan leeyahay buu yidhi, moogta. Wuxuu yidhi: doqonnimo loo daa tolkay deyrtan maanta ah, anigoo dagaalama leh unbay doqoni moodaan, dumarkayba ii soo diraan iyo ubadka daa'imi. Cadowgii walaalkood dilay darajo siiyaan. Godobtii iyo dilkii nagu dhacay iyo dooxidii dumarka deegaankii la qaatayna ma oga oo waa dameer xumo dheh.
Afartaa daliilshoo sidii waranka mau daaray, daayin baa wax bixiya middaa daw ma qaadsiiyey. Afartaan mar kale doonayana ciili daashaday dheh. Garbaciisa daclada rag baa xoog ku soo degay, dalsankii cadaytina rag baa deer ku meersaday. Dooxa kaaha dusha caadubaad iyo dooxii kumbiweyna duunyadaaba lagu soo wadaa dayrtan maanta ah. Haddaan laga dagaalaminna waa midaan la daynaynin buu.
Aad baad umadsantay.